Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir oo warbaahinta ugu warramayey gurigiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dekedda magaalada Berbera oo xukuumadda Somaliland ay doonayso in ay ku wareejiso, islamarkaasna ay maal gashato shirikad laga leeyahay dalka Faransiiska. Waxaana arrintaasi ka biyo diiday dadka ku dhaqan gobolka Saaxil, iyadoo madax dhaqameedka iyo cuqaashuba ay indhowaale ka hadlayeen arrintaasi. Suldaanka ayaa sheegay in ay tahay in loo daayo xukuumadda Somaliland oo iyadu ah xukuumadda maamulaysa dalka.
Dhowr dekedood baa jira oo dalku leeyahay. Dekad quroo reer maamulo ana waxaan qabaa inaanay jirin. Odayaasha reer Saaxilna waxaan leeyahay, madaarka Hargeysaba waa idinka arkay sida loo ballaadhiyey ee siliga loogu wareejiyey. Ummadda ka shaqaysa reer Somaliland oo dhan weeye, reer aan ka maqnayn kuma jiro meesha. Dekedda dee waxa weeye dhaqaalaa la rabaa, ummaddani nolol bay rabtaa. Odayaasha reer Saaxil waxaan leeyahay, ummadda shacbiga wax ku biiriya oo ka daaya cunfigan dekedda ku garbaduubasaan. Dekeddu waa dekedeennii, raggii ku dhintay dee raggii mujaahidiintii SNM bay ahaayeen ee meesha ka xoreeyey dadka. In haddana maanta lasii kala xoreeyo dee innagay foolxumay nagu tahay. Waxaan odhan lahaa anugu, dekedda Berbera waa dekeddii qaranka Somaliland ee koowaad. Madaarkeedii bay leedahay, waxay leedahay boortkeedii bay leedahay. Waxaa imika hadhsan ee la sameeya waa wixii maraakiibta juudigii unbaa inoo hadhay iyo haamahan laftooda oo iyaga laftooda shaqo badan iminka aada moodo inay dhammaystireen. Oo tahaamuu waxay keeneen dee shidaalkiina inoo keeni jiray eed arkaysay inuu gawaadhidoo dhan kharibay. Dee laabkii lagu analyse garaynayay ee lagu sameynayey qualitigiisa.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir doorashooyinka lagu wado inay ka qabsoomaan Somaliland bisha Juun ee soo socota oo muran fara badan ka dhex dhalisay axsaabta mucaaridka iyo xukuumadda, iyadoo axsaabta mucaaridkuna ay sheegeen in doorashadu haddii ay qabsoomi weydo ay soo dhisi doonaan xukuumad ku meel gaadha oo dalka doorasho gaadhsiisa. Suldaanka oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Doorasha hadday dhici weydo dee waxa weeye dowlad la-aani ma dhacso hortay asalkeedaba. Wakhtigaa ee laba nebi dhexdood fatradaasi markay timaado waa inay horta kolleyba xukuumadii timaadaa. Waxa weeye maadaama laga wabinayo inaanay doorasho dhacayn, sababtu waxa weeye imkaaniyaadka doorashada lagu hirgeliya hadday naaqus noqdaan ay kala dhinmaan, dee waxaa loo baahan yahay meel dowlad la-aani inaanay dhicin, waa in xal la gaadha. Halkuna runta waxa weeye in laga leexda maaha, waa muddo kordhin. Muddo kordhintuna waa badbaadada ummadda iyo shacbiga reer Somaliland.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel.